Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, halkaasi oo lagu sameeyo kulan soo dhoweyna oo khudbado kala duwan ay ka jeediyeen mas-uuliyiin kala duwan oo Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugnaa. Waxaana guddoomiyaha baarlamaanka jaaliyadda kasoo jeeda goboladaasi uga warbixiyay xaaladda uu ku sugayo gobolkaasi. Waryahayaga magaalada Nairobi ayaa warkaasi halkaasi nooga soo diray, Cabdulaahi Axmed Cali.
Kulankan soo dhoweynta afhayeenka baarlamaanka maamulka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ganacsatada Soomaaliyeed iyo ururka African Youth Development. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya, culimodiin iyo ganacsatada xaafadda Islii. Waxaana ugu horeyn hadal ka jeediyey Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul iyo xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Kenya Shukraan Xuseen Guure, iyadoo baarlamaanka Jubbaland u ballanqaaday inay kala shaqayn doonto arrimaha ammaanka maamulka.
Laakiin malaayiin Soomaaliyeed ayaa daafaha caalamka ka daawanaysa, maadaama media Soomaaliyeed oo dhan meesha ay ku idil yihiin. Marka iyaguna inay fursad u helaan inay Jubbaland iyo waxa ka jira ee ay sheegaan, dacaayado fara badan oo waxba ka jirin baa jira, kulli wax walba siday u jiraan inay caddeeyaan oo bulshada Soomaaliyeed ay usoo bandhigaan, fursad inay u helaan ayaan ugu talagalnay.
Nabadgelyada Kenya hataa waxay ku jirtaa inaan Soomaali gacan siino, Jubbaland iyo gobolada kaleba aan gacan siino, laakiin qaas ahaan qofba meesha dhibaato kasoo gaari mise u dhow wuxuu jecel yahay nabadgelyo inay ahaato meesha la boodha gareysa mise meesha dariska le eh, maaragtay, sida xaafadda oo kale, xaafadda dariska kule dee waa inaad ogaataa xaaladeeda siday ku noosha. Soo sidaasaa nagu qasbaysaa annaga inaan Jubbaland, ma aragta, aan interest badan u siino. Sida ay dadka u maleeyaan ma ahee, midda aan u siinayna waxaa waaye nabadgelyada waddankeena Soomaaliya oo dhan.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay afhayeenka baarlamaanka Jubbaland Cabdi Maxamed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ciidamaan leenahay, walow ay wax badan naga dhiman yihiin, bilow fiican baan hadda insha Allahu tacaala yaa noo yaalla. Inta kalena annagoo Ilaahay la kaashanayno dhammaystiri doonaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan u sheego ummadda reer Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan dadka daneeya inay Jubbaland hore u socoto ama reer Jubbaland ku abtirsada meel kasta ha joogee, waxaan leenahay walaalow soo dhawow.
Kulankan soo dhoweynta guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland iyo wafdigiisa ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo dhowaan isbeddel lagu sameeyey baarlamaanka Jubbaland. Cabdulaahi Axmed Cali, Kalsan TV, Nairobi.